Sida banku nooga dhexeeya beesha Arab ayaa bogga iyo beerkii wadnuhuna nooga dhexeeya. Waxba ma kala nihin annagii Arab. Ninkana kala gurayow waxbaa ka dayday.
Xildhibaan Khadar Guuno waxaa la arkayaa leh yaan qabyaalad lagu hadlo oo dalka hala difaaco, haddana waxaa la arkaya isagoo dhinacna dadkii kala qaybinaya.
Maxaad haysaa?
Sidee isu waafaqaysaa labada?
Adeer, goor baan faqay anigu ama cid isku dhufanay maad
Adiga oo haddana waxaa la arkaya deegaano gaara oo laabta qaraacanaya oo dee dekadoo kale maraad maalinaad ka hadlaysay waxaad sheegtay oo kale beel ka mida beelaha Somaliland baa.
Horta maalintaa intii yarayd waataan raalli bixiyey, laakiin maalintaa magaalada Berbera dee dhiiggaygaa ku aasanoo nolosheeda dhan baa ka bilaabatay. Tabliiq baan ku yaro baxay maalintaase. Hadduu tabliiqu yaro fogaaday dhib ma lahaa, waana rag goba. Bankuna waa ballaadhan yahay. Waar ma banka qayb lahaayeen Ciidagale saxiix mise Ciidagale intuu lahaa saxiix? Ciidagale intuu saxeexay waa intiisii.
Marka waxaad leedahay intii beesha kale.
Annagu inteydii baanu ku wareejinay, Arabna intiisaa u taliya.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Khadar Guun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa Gaawo Media, ku soo dhowow. Bal shalay madaxweynuhu Salaxley ayuu tegey oo halkaa mashaariicyo kala duwan uu dhagax dhigay. Bal sidee bay kula muuqdaan arrimaha?
Horta dee odaygii guurtidana waa ila joogaa. Labadayaduna laba ninoo dee waxaanu deegaanka matalaa. Annagu waxaanu leenahay waxaa ka dhacay Salaxley goobanimo. Madaxweynahaasi soo 9 bilood joogay dee waa idinka arkaya. Anigu shalay waxaan hadal ku soo afmeeray, waa nin samadana laga ogol yahay, ardada wixii dhulka joogana laga ogol yahay. Ninkaasi waa dadaalayaa, wanaag buu ku dadaalayaa, midayn buu ku dadaalayaa, dhisitaan dalkuu ku dadaalaya. Ciidamadii idinkaa arkayay uu ka bilaabay hawsha ugu culusahay adduunyada. Wax la masruufo arday iyo ciidan baa uga hawl badan. Ninkaasi hawshiisii uu ka soo baxay. Somaliland waxa u taalla horta in lala shaqeeyo, in qabyaaladda la iska yareeyo, in maaragtay aynu dowladda garab taagno. Ma aha anigu xusbigaygii baa soo baxay maaha, shalayba Kulmiyaan ahaa, ka horna UCID baan haayo, isagaa guddoomiye iyo ahaa ku-xigeen iyo murashaxba. Siyaasaddu waa caynkaa. Waxaan anigu maanta aan aad ugu faraxsanahay deegaankaygaas oo rag badan oo Somaliland oo qaaligii ka soo jeedeen taariikhiyan oo aan la koobi karayn oo ilaa ufo raggii bilaabay ee liidka ay ka soo jeedaan, dad xishood badan weeye. Anugu waxaan aaminsanahay anoon faaninayn dad xishood badan yihiin, say ummadda kale wax u weydiistaan ama dowladaha u coomiyaan.
Deegaankaaga.
Waa deegaankaan maanta arkaysa Lexle ama Ciidagalaba ama saldanadii weyneydba ama mulkiilayaashii Somaliland intabaan isugaa raaciye. Waa dad sabir badan. Maantase laakiin way ku sugeen. Cabdigaari baa laga hayay inteedan ku sugay aradka gaaroodi wixii shalay horumar ahaa, bangigii la furay, balliyadii loogu talagalay labada tuulo, seerihii la xidhay ee aanu wareejinay, haddii aan laba kuu rooyahay xaruntii debdemiska, waxaasoo dhan way u baahnaa. Hadda ogow waana degmo weyn. Marka maanta anu waxaan odhan karaa un madaxweynahana waa mahadnaqaynaa, dowladdana waanu mahadnaqaynaa, wax kaloon ku sii daro garan maayo.
Way ugu dambayntii, xildhibaan, bankaa Qolocad ayaa sheegtay tabashaa ka soo yeedhaysa oo beel iyaduna degta dhinaca kale oo sheegtay waanu degnaa nidhi, waxay yidhaahdeen bankaasi lama dhagax dhigi karo. Bal adigu taas sidee bay kula muuqataa?
Eeg, sida banku nooga dhexeeya beesha Arab ayaa bogga iyo beerkii wadnuhuna nooga dhexeeya. Waxba ma kala nihin annagii Arab. Ninkana kala gurayow waxbaa ka dayday.
Way marka maxaa tabashada beeshaas leedahay?
Adeer, dee horta beesha marka laga hadlayo Arab, Arab waa beel ballaadhan. Afar qof ma mateli karaan. Anigii caawa Xildhibaan Maxamed waxaan jeedaa Siciid Maxamed Cismaan, haddaan dhahno Ciidagalodha annagaa matale madooba. Marka
Laakiin acyaantii salaadiintii baa hadashay soo ma?
Adeer, salaadiintu waxbay tabanayaan, dowlad baana joogtaa, bankuna waa ballaadhan yahay. Waar ma banka qayb lahaayeen Ciidagale saxiix mise Ciidagale intuu lahaa saxiix? Ciidagale intuu saxeexay waa intiisii.
Haye, marka waxaad leedahay intii beesha kale.
Annagu inteydii baanu ku wareejinay, Arabna intiisaa u taliyaan leeyahay. Dee waa
Marka waxaad leedahay bankani faa'iidada ugu jirta dadka deegaanka muxuu yahay?
Horumar baa ugu jira. Wax conserve wax laga dhigayaa, maxaan ku daaq, meel xoolo daaqsina. Madaxweyne wuxuu yidhi meeshan cidi qaadan mayso, janna la siin maayo, waqtiga jiilaha, waqtiga guugana waa la xidhaya, waqtiga jiilaalka adagna xoolaha loo furaya. Ya waxa weye waa laag, waxa weye livestockgeenna ayaa la horumarinayaa. Sidii meeshan dad kooban baa ootay oo ay u xidhnaayeen, wixiiba ooda looga qaaday. Nina banka keligii ma yeelanayo.
Waa meel daaqsina, neefka gelaya kaara buu noqonayaa, ka wuxuu noqonayaa awal buu noqonayaa. Inaad la socoto mooye, banka Qoolcaday ilaa iyo galbeed baa looga yimaadaa. Waa kaa meel la kala leeyaye maaha kowdhe niyo. Laakiin anigu mid adigana aan ku weydiiyo, hadeeg kana jermaysa waraysigeennay ku jirtaa. Waar beeshan Arab saxaafadunbaa ka waalisay dee Arab badda iyo dhibaato wadaa ma jiree, dee ka daaya reerka waxaanaad ku wadaan, idinkaaba dhibaato ku haye.
Way xildhibaan, ugu dambayntii, xildhibaan Khadar Guuno, waxaa la arkayaa leh qabyaaladda ha la ilaaliyo oo yaan qabyaalad lagu hadlo oo dalka ha la difaaco. Haddana waxaa la arkaya isagoo dhinacna dadkii kala qaybinaya.
Maxaad haysaa?
Yaa sidee isu waafaqaysaa labada?
Adeer, goor baan faqay anigu? Ama cid isku dhufanay miyaad aragtay?
Adiga oo haddana waxaa la arkayay deegaano gaara oo laabta qaraacanaya oo dee dekadoo kale maraad maalinaad ka hadlaysay waxaad sheegtay oo kale beel ka mid a beelaha Somaliland baa.
Horta maalintaa intii yarayd waa taan raalli bixiyey, laakiin maalintaa magaalada Berbera dee dhiiggaygaa ku aasanoo nolosheeda dhan baa ka bilaabatay. Tabliiq baan ku yaro baxay maalintaase. Hadduu tabliiqu yaro fogaaday dhib ma lahaa, waana rag goba, waana rag goba.
Mis cafiseen.
Midda labaad, idinku meydaan axsaanba ka shaqeyn nebigii asxaabtiiba maalin wax nagama weydiisaane, waa maxay shar baad daydayaysaan.